Garoonka kubadda cagta Alamse ee magaalada Burco ee uu dayaca baahsani haysto ayaanay ka rajo dhigin dhallinyarada magaalada Burco, gaar ahaan dhalinta ciyaaraha la deriska, iyagoo xilli kastoo aad tagto ku sugan garoonkan burbursan ee taariikhda kule Somaliland, halka ay kormeer ku tagaan maamulka gobolka Togdheer, iyagoo markaa sheega inay bilaabi doonaan dib u dhiska garoonkan.
Runtii maanta halkan waxa aynu doonaynaa inaynu ka sheegno war ka farxin doona guud ahaan dadweynaha gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoogba, iyo dhammaan dee ummadda Somalilandba. Waxaynu halkan u nimi maanta inaynu iclaamino in laga shaqayn doono garoonkii kubadda cagta ee Alamsi Stadium. Waxaan idinka sheegayaa in la dhigi doono garoonka roogi sida ugu dhaqsaha badan leh. Hawshana waa la kala qaybsaday. Wasaaradda sportsku waxay ballan qaaday inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay roogii garoonka u dhigi doonto.
Dhallinyarada ciyaartoyda ayaa aaminsan inaan la doonayn in wax loo qabto dhallinyarada.
Dhallinyarada gobolka Togdheer ahana garsoorka kubadda cagta gobolka Togdheer, in garoonkii roogga loo dhigo gobolka Togdheer. Waad aragtaan Gabiley, Boorama, Hargeysa, Laascaanood, Berbera, mid aan roogii aanu oolin ma jirto. Waxa mushkiladdu ay tahay dawladdu annaga wax alaaliya waxay gobolka u qabanayso ama aanu aragna dhalinyaro ahaan inay annaga noo qabanayso waxaan aragna maaha, waayo muddo ayaan sugaynay garoonka. Waad aragtaa boorka intuu waana caasimad ku-xigeentii baa la leeyahay Gabiley oo aanu ku soo dhaweyn jirnay garoonka oo aanu keeni jirnay ayaan dhowta waxa dhacday inama gobolka ka tirsan oo isla taga ayaa waxay ku yidhaheen $30 haddaydan soo dirayn annaga hanoo imanina. Mushkiladda gobolka haysataa waana caasimad ku-xigeentii gobolka Togdheer. Mushkiladda haysata gobolka waa taa. Waxaana waxaasoo dhan ugu wacan waxa weeye maamulka gobolka Togdheer oo iyagu is eryanaya, aan dhallinyarana u jeedin, wax kalena aan u jeedin. Badhasaabkan cusub baan anagu ka sugaynay inuu wax qabto. Imise badhasaab baan isku kay badhasaabkan anagu waxaan ku haynaa oo keliya waxa weeye garoonkaasan dhisaya, dhallinyarada waxaan qabanayna, waana nin dhallinyaro ah. Wax alaali waxaan leeyahay ka haynaa ma jirto. Maalin walba garoonkaa la imanaya waa taasoo wad aragtaan dee maaliyaddii baa ku jirta saaka meesha oo aad aragtaan dii.
Dhalinyarada maalin dheli waxaa lagu qalciyaa garoonka waa laydin hagaajinayaa. Maxaa laydinku hagaajinayaa baa taalla. Gobollada kale la mid aha gobolka siigada ka dhacaysa waad aragtaa garoonka suuboorku leeyahay. Maanta waxaynu aragnaa garoonka dayaca ka muuqda. Maalin dheelina waxaynu nahay waa laynoo hagaajinayaa. Bara saabka cusub waxaynu ka sugnay aad iyo aad waxaa looga sugay inuu garoonka wuxuu dhalinyarada waan la shaqaynayaa, isboortigana waan hagaajinaya, gobolka garoonkana waan dhisayaa. Maanta bara saabkii maalin dheer wuu yimaadaa, wuu eegaa. Maalin marka la eegaba waxa la dhahaa waa laydin hagaajinayaa, waa hawshu way socotaa. Igu sawir ma doonin annagu iyo wax lagu sawiriyo waxa noocaas oo waxbaan hagaajinaya iyo wax noocaas.
Arkaysaan wax ka sii dhaca mooyaane wax ku kordha oo loo qabta haba yaraatee ma jirto. Maalin walba garoommada kale waxaa la horumariyaa in roogog la dhigo, in dib loo casriyeeyo. Maxay ku weyday Burco, iyadoo ah hooyadii halgamaaga, iyadoo ah halkii Somaliland lagaga dhawaaqay, in maanta iska daa wax la qabto oo dhallinyaradeedii markay baddu laasatay intii nayaayirka u soo hadhay waxqabad la'aan ay maalin walba dareemaan oo garoommadii roog la dhigay iyo dayactir iska daayo wixii mar laga qabtay ama gidaar dib u dumo uu dad laayaba ama haddii la ku rooyahay dayacyo kale ay iska jiraan. Waxaan halkan farriin uga soo gudbinaynaa Barasaab Xamse. Waxaan leeyahay maalintii dhaweeta adiguna ballanqaadkii ugu dambeeyey Ramaax waa adigii ballan qaaday ee Ramaax ka dambeeyey. Markaa guddoomiye Xamse, waxaanu ku leenahay dee waxqabadku ma aha in afka laga yidhaahdo ee waa in ficil la raaciyaa.
Waxaanu leenahay barasaab xagga garoonka, garoomada waad aragteen, Berbere, Hargeysa iyo Booramaba garoomada waa la wada dhis. Waayo dee kan wuxuu ku duwan yahay gaadhi baa lagu soo xareeya, maalmaha dambena de waxaa lagu soo xareedaya faras. Waayo dee markaa muxuu garoonku noqodaya? Wuxuu noqodayaa dee garoon dee kharaabaduu noqodaya. Markaa waxaanu leenahay waad aragtaa dee barasaab si garoonkii yahay, halkaasna maalin dhaweyd way duuntay, haddabana imika watasaa lada dhigay, jaatuur baa la saaray, maalin dhowna inay duuntaanu ka yaabeen.
Dhowaan ayay ahayd markii garoonkan qayladhaan ay ka direen qurbo joog iyo dhallinyaro ka soo jeeda gobolka Togdheer.
Garoonkan anigu wax badan baan taraygareeyey in wax laga qabto, waan u fundraise gareeyey, waxaan u soo diray caws la yidhi ha lagu goglo oo ah sayidhkiia, haddana buska waa anigaa arka aan ogeynba, waxbaba ogeyn. Eele caruur dhallinyaraa tagtay, dhallinyaradu maxay u tagi weyday? Meel ku jimicsadaanba ma lehe. Dhallinyaradu maxay u tagi weyday? Outingba ma haystaane. Dhallinyaradu maxay u tagi weyday? Garoonkoodii baa noocaase.
Halkan aanu taaganay waa garoonkii kubadda cagta, waa halkii loogu talagalay inamada iyadu inay ku ciyaaraan. Taariikhda Burco sida loo og yahayba waxay ahaayeen meesha ugu horeysa ama kubadda ugu horeysa ee koobka qaada.
In dhoweyd laakiin may ahayn. Garoonkii ay ku ciyaari lahaayeen waa kaasoo inanka yimaada hargab buu ka qaadayaa, wuxuu faa'iidana hadalkiisaba daa. Taasaa keentay inamada gobolka Togdheer inay tahriibaan. Waxaanaanu leenahay reer Togdheerow, ceelna idiinma qodna, cidiinna idinma maqna.
Haddaba barasaabka gobolka Togdheer ayaa maanta mar kale ka hadlay xaaladda garoonkan burbursan ee Alamsey.
Annagu waxaanaan hubin oo aanaan shilinta iyo qocondhadaba ka dhammaynin isku sawiri mayno arrintaa. Garoonku sidii maalintii aniga maayarku aan u tagnay waa laba qaybood bay kala ahaydoo qaybna gobolkeenna ayaa lagu soo qaybiyey oo waa qaybta qurxinta, decorationka garoonka iyo roogdhigistiisana waxa u xil saaran oo samaynaysa wasaaradda.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.